Walba muuqaalka leegta ku qabtana, yaa Allah, Ilaahu dembigood iyo dembiga waalidkoodaba dhaaf oo Jannatulfirdows laclaa Ilaahu geli.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doonaa hambalyada arooska fanaanada Nadiira Nayruus iyo fanaanka Ciidi Jowhar oo meherkooda ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa markeedii shanaad guursanaysa ninkii shanaad. Waa arinteeda layaabkeeda leh. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa markii hore guursatay nin lagu magacaabo ama fanaana ah Mark Shayno. Mark Shaynona waxaa kasii horeeyay nin kale. Waxay guursatay haddana nin kale Hargeysa ku guursatay, wuu una furay. Mar kale haddana waxay guursatay nin kale oo isla Hargeysa ku guursatay. Waxay mar kale haddana sii guursatay Ciidi Jowhar oo asagana ah fanaan reer America ah. Arooskan ayaa noqon doona arooskii ugu dambeeyey ee guursato Nadiira Nayruus. Hadduu Alle idmo, Allah ayaa ugu baryaynaa in uu ka dhigo qoyskii sii dhisnaado intay cimrigooda ka dhiman. Nadiir Nayruusna waxaa Allah ugu baryaynaa in America la geen doono, insha Allah. Fanaankan Ciidi Jowhar ayaa ka mid ah fanaaniinta reer America ah. Wuxuu joogay magaalada Muqdisho ilaa iyo sanad iyo bar ah. Nadiira Nayruus ayaa isdaba socdeen Ciidi Jowhar, wuxuuna ugu tagay magaalada Hargeysa ee hees kula soo qaadeen 4 bil ka hor, heestaasoo baraha bulshada aada u qabsatay ee Nadiira Nayruus ee soo qaatay. Nadiira Nayruus ayaa ka mid aheyd fanaaniinta reer Muqdisho ah. Markii dambe way ka hayaantay ee magaalada Muqdisho, waxayna u hayaantay magaalada Hargeysa ee fankeeda xaggaasi ee kusoo bulaalisay oo aada usoo kala kicisay. Nadiira Nayruus ayaa culimmada reer Hargeysa ugu imaanayaan ee eedeemo ay ku eedeynayaan in fankeeda ee anshuxumada ay ku heysay magaalada Muqdisho ee la timid ee magaalada Hargeysa, laakiin arrintaasi uma qaban. Nadiira Nayruus halkaasi ayay kasii wadatay ee fankeeda. Waxaa soo badanaya nimanka ama nimanka iyo naagaha fanaaniinka ah oo is aroosayaan, waana arrin bogaadinteeda mudan. Laakiin arooskaasi badankiisa ma noqdo aroos la isku daaho, wuxuu noqdaa aroos islamarkiiba la isfuro oo lakala maseero. Sanadka 2019-ka iyo 2020-ka ayaa noqday ee aroosyadii ugu waaweynaa ee dhigtaan ee fanaaniinta. Waxaa sidan oo kale isku guursaday fanaanada Nasteexo Indho oo dhigatay ilaa iyo saddex aroos hal mar ah, haddana ay rabtay inay dhigato arooskii afaraad. Waxaa kale isku guursaday fanaanada Rasmarees iyo Sakriyo oo kamid ah fanaaniinta ee reer Boorama ee waqti badan ee kuwada noolaayeen ee magaalada Nairobi ayada iyo Rasmarees. Waxaa kaloo jira fanaaniin badan halkaani aan kusoo koobi karin. Waxaan leenahay dhammaantiina hambalyo, hambalyo, guurkiina ha noqdo guurkii lagu nagaado oo lagu farxo. Waxaan halkaan hambalyo ugu diraynaa fanaanada Nadiira Nayruus oo ka mid ahayd fanaaniinta reer Muqdisho, markale dambe ee fankeeda u leexisay magaalada Hargeysa oo halkaasi ee ku bulaalisay fankeeda ee ilaa hadda aan ka damin. Mataanteeda ee Shaadiyo Sharaf ayadana waxay goostay nin fanaan ah oo lagu magacaabo Aftaax Yare oo horey u qabay fanaanada Yurub Geenyo oo markii dambe ay kala tageen. Waxay haddana u heesaa hal cunug, waxayna YouTube ka noqdeen dadka ugu caansan, fanaaniinta ugu caansan ee YouTube sameysta, halka fanaaniinta kale dad kale ay ka faa'iideystaan oo ayaga aan ka faa'iideysan khibradda fankooda kuleeyihiin. Fanaanada Shaadiyo Sharaf ayaa ah fanaanad ee dadka ka qusul siisa ama qusul leh, taalantiyo badan ayay leedahay oo fanka keligiisna ma aha, waana jaliinka sheekooyinka qaabkay u jilayso, qaabka dadka usoo jeedinaysa ayay leedahay fanaanada ee Shaadiyo Sharaf. Tan iyo kulan dambe aa ku kulmi doono sidaan iyo nabadgelyo iyo barnaamij kaloo xiiso leh. Waxaan leenahay Nadiira Nayruus hambalyo, hambalyo. Haddii aan hanay bahda Horu Socod Media, fadlan muuqaalkani like saar ee commenti adigoo u hambalyeynaya fanaanada Nadiira Nayruus hoos inoogu soo qora, muuqaalkana like saar ee la sii wadaag asxaabtaada.
Fadlan haddii ay ku dhaafeen barnaamijyadii hore ee halkani ka daawo ayadoo rogaal celis ah. Mahadsanadiin.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye, ka wanaagsaniyo ka waxba.
Kusoo laabasho wanaagsan.
Waxaa barihii dambe social media haystay gabadha TikTok caanka ka ah Cayuuni Qurux oo lagu dhibaateeyey social mediaha. Cayuuni Qurux ayaa horey loogu dhibaateeyey social media ee lagu yiri Cayuuni Qurux iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa isqaba, ayagoo iska horkeenaya Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa ayakaba dhibaato culus ayaa lagu hayaa. Dadka arrimahaasi caadeysta ayaa ah kuwa ragga ay gabdhaheena Soomaaliyeed aadka u dulmiyey. Dad qaar ayaa arkaysa ee aflagaadeynaya gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Cayuuni Qurux oo maalmihii ugu dambeeyey dhibaato culus lagu hayo oo muuqaal been abuur ah lagu sameeyey. Cayuuni Qurux ayaana durba ka soo hadashay muuqaalka hore usoo daawateen in ay ayada tahay, oona caddeysay in ay been abuur tahay muuqaalada iyo waxyaabaha beenta ah ee laga faafiyey, ayayna sheegtay Cayuuni Qurux. Waxayna tiri Soomaalida ma gaarayo, laakiin Soomaalida qaar ayaa dhibaato culus igu hayo ee waxyaabaha been abuurka ee aad iga faafinaysaan iga joojiya. Qofka arrintani ku lug lahaa ayaa gacan ayaa il gaara ah lagu hayaa, asagana waa lagu fadeexeyn doonaa social media hadduu Alle idmo. Qof walbo gabar dhibaateeyo qofkaasi kamid ma aha ee ragga. Dharka ragga waa la wada gashan karaa, laakiin ragnimada ayaa la isla dheeryahay. Ee qof ragga ah oo gabar Soomaaliyeed dulminayo, kaasi damiir xumada ku jirta ayaa lala yaaban yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo cisi ayay nagu dhex leeyihiin. Waxaan aragnaa gabdhaha sanadihii ugu dambeeyey in gabdhaha Soomaaliyeed aada loogu dulminayo. Waxaad arkaysaa gabar 4 jir ah ayaa lagu kufsaday. Waxaad arkaysaa gabar mustaqbal leh oo wax baranaysa ayaa la kufsaday. Waxaa arrintii ugu foolxumada badneed ayaa ahayd laba gabdho walaalo ah oo 3 jir 4 jir ah lagu kufsaday duuleedka Afgooye. Waxaa kale arrintii kale oo naxdinta lahayd ee Caashe Ilyaas oo ilaa iyo sanad ah ilaa hadda aan la iloobin kufsigii foosha xumaan loo geystay gabar waxbarasho ku jirto oo mustaqbal leh in kufsi lagu dilo ayadoo caruur aan qaangaarin. Arrintani kufsiga ah ayaa kusoo badatay Soomaalida, sida gobolada sida Puntland oo noqotay meelihii ugu badnaa qof ama gabar Soomaali ah lagu kufsado. Hal sano gudaheed inta gabdhood lagu kufsaday halkaas isma laho. Xataa ayaan daradooda ayaa ah markay kufsanayaan gabadhaasi ayay muuqaal intay ka duubaan ayay baraha bulshada dadka la wadaagayaan. Arrintaasi ayaa ah arrin aada loogu xumaado. Ilaa hadda hay'ad ama xuquuq u dooda aadanaha ee wax ka qabata kufsiga iyo dhibaatooyinka lagu haya gabdhaheena Soomaaliyeed ilaa hadda ma jiraan. Dadka qaar ayaa ku qaraabtay inay u doodayaan xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin ilaa iyo hadda waxyaabo ay u qabteen gabdhaheena Soomaaliyeed ma laho. Sida loogu hortagi lahaa kufsiyada ee raggaas geysanayaan ilaa hadda lama keenin. Gabdhaha wayna dhaleen, wayna dhasheen, waan dhalnay. In aan mar walba dubino waa ayaan daro. Ragga Soomaaliyeed waxaa ceebeeyey rag gaar ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo gabdhaha sharaftooda ku dulminayo, aan aqoonin sharafta hooyadiis xataa ay leedahay iyo sharafta walaashiisa oo kale ee leedahay, oo qof dulminaya gabdho, laakiin ma laha wax qof damiir ah in aad ceebaheeda baraha bulshada aad wareejiso. Waxaa jira dad caana arrintaasi kasoo hadlay baraha bulshada caanka ah, ayagoo waxyaabo qaar ka raadinaya, sida CK oo aflagaado xun u geystay gabadhan, ku tilmaamay in ay ayadaba tahay muuqaalkaasi. Waxuu kala kusii incad yahay oo kusii incad yahay oo dhahay ee gabadhan ayada waaye. Waxaa loo baahanyahay in ay qaabkay ugu hortagi lahayd arrintaasi ama ninkii ku sameeyey arrintaasi ay usoo qaban lahayd. Waa indha adeeg oo ilaa iyo hadda daba taagan yahay oo leeyahay raaligelin ayaa ka bixinaya. Ilaa hadda raaligelin kama bixin. Wuxuu kusii adkeysanayaa in ay Cayuuni Qurux tahay muuqaalkan, adinkana aad ku daawateen inay Cayuuni Qurux ahayn muuqaalkaasi, oo ayada afkeeda ka caddeysay in muuqaal been abuur ah laga faafiyey ee Soomaalida qaar ay ka faafinayeen eedan dulmi ay ku hayeen Cayuuni Qurux. Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa mar walba la talisay gabdhaha Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan ragga qaar ay ku dulminayaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxayna u sheegtay gabdha waxaa jira u dirayaan nimanka adhowdina baraha bulshada lagu faafinaya. Nimanka damiir xumadooda ayaa ah in ay yiraahdaan gabdhaha marka ay jirkeeda ama xubinteeda taranka soo sawir dhahayaan, waxay leeyihiin ku aadi wejigaaga hala arko si aan ku aqoonsado. Taasi ayaa ah arrin aad iyo aad loogu xumaado. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, nin ku dhahayo muuqaalkaada iyo jirkaada meelaha xubinta taranka iisoo dir ku dhahay, kaasi mustaqbalkaa maraba ee la soco.
Ninkaasi kuma jeclo. Intaasi ay kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay Cayuuni Qurux. Haddii mar kale ee dib usoo hadasho, halkaani ayaa idinku soo socsiin doonaa. Mar walba inaad difaacno Cayuuni Qurux waa waajibna dul saaran ee afkeena aan ku difaaci karno Cayuuni Qurux. Arrintii Cayuuni Qurux ayaa meesha ku cad inay soo gabagabooday ee kusoo dhammaatay been iyo bahaahuh ee qof Soomaaliyeed uu soo abaabulo. Qofkaasi ayaa lagu raajoogaa. Waxaan dabagal aan ku sameyn doonaa, aan raadin doonaa Horsocod Media. Haddii aan nahnay, waxaan xoogga saari doonaa inaan soo qabano ninkaasi beenta ah ee ka faafiyey. Laakiin dad niman qaar ayaa laleeyahay way ka dambeeyaan arrinta Cayuuni Qurux, laakiin wax caddeemo aan ku hayno ma jirto. Laakiin caddeemo ayaa ku socdo, waa idin soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Qof walbo gabar Soomaaliyeed dhibaateeya, kaasi ma ahan qof damiir iyo dadnimo leh. Ee la socda barnaamijyada xiga aan kusoo qaadan doono ninka Cayuuni Qurux waxaasi ka faafiyey iyo beenta uu soo abaabulay. Waxaa idinka tegaynaa muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto, muuqaalkana aad sheegayso, aad bulshada aad la wadaagto arrintaani farxadda leh.